Adduunkana ma dhicin waddan shan maamul goboleed leh oo maaragtay shan madaxweyne leh, maysan dhicin. Waxyaalahaasoo dhan aan ka tanasulaynaa. 4.5 waddan lagu dhaqa caalamka ma jiro. Waxaasoo dhan waxaa nagu sameeyey dad daris aan la nahay oo cadow ah. Maanta waxaan joogaa degmada Cabdulcasiis oo ah degmad aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaa ka socota diiwaangelistii, dadkii Soomaaliyeed way joogaan. Runtii dadka shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo madaxda degmada Cabdulcasiis iyo shacabkuba si hufnaan leh oo sharaf leh oo milge leh ayay u wada shaqaynayaan. Waana dad doonaya inay gacantooda ay ku cilbaxaan cidda ay doonayaan ayna doortaan. Runtii qofka diidahaya doorasho qof iyo cod waa gafane ku dul noolaaday dadka Soomaaliyeed, ee doorasho dadban wax ku helay, lacagna ku helay. Runtii taana ma soconayso. Maanta dadka Soomaaliyeed waa dad aqoon leh, karti leh, garanaya meesha loo socdo 100-ka sano soo socota. Waxayna dadkaasi aan u sheegayaa inay waddada saxdaa soo maraan. Runtii iisu wax yar waa inay soo maraan waddada saxdaa ee qof iyo cod. Waddankana taasaa lagu badbaadinayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna 70% ayay ka yihiin. Waa maalintii ay waddankan mas-uuliyadda ay qaadan lahaayeen. Odayaasha maaragtay saxiixayaasha oo aniga aan ka mid ahayna waddankan ragaadiyey waa laga gudbay, waxaa loo gudbay doorasho qof iyo coda. Fanaxow, ma dhihi karo siyaasi weyn. Waxa weeye nin jaanis helay oo linkii adduunka helay oo Soomaaliya inuu dhaca raba ayaa diidan doorashada qof iyo cod. Waa laga qaban karaa, waxaana ii caddayn karaa aan kugu caddayn karaa shacabkii Soomaaliyeed ayaa qoraxdaas u taagan inay kaarka codbixinta qaataan. Maantana awoodda waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed gacantooda. Marka taasaa caddaynayso siyaasii hore oo linkii America ama Abu Dhabi helay maanta dadku u fadhi maayaan. Ishiina macalina wariyaasha waxaa la rabaa dadka inaa u sheegtaan, u gudbisaan dibadda iyo dadka Soomaaliyeed ee maanta Cabdulcasiis ee doorashada ka dhacaysan jaanis ku heleen degmooyinka kala sugaya habsamida iyo sida u socoto iyo dadkii oo qoraxdii ku socoto u helan dantoodii waay dantoodii inay gufsanayaan. Marka siyaasi ee aan danta Soomaaliyeed wadin cid u istaagaysa male. Annagu waxaan rabnaa siyaasi waddankan dhisaya, toosinaya, wax u qabanaya, doorasho qof cada qabanaya, Ilaahay aaminsan, asaga is aaminsan, dadkiisana aaminsan. Kaasaan doonaynaa annaga. Runtii aniga ka suldaan ahaan waxaan dirayaa waddankani waa ka baxay markii shaksi ama group ama maaragtay siyaasi u afduubnaa lahaa. Maanta dadka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka ayay gacantooda ku jirta. Anaana suldaankii ah xisbiga Tilmaan Qaran aan leeyahay. Aniga maanta kormeer aan u imida meeshaan, sidii la rabay iyo si fiican ay u socotaa. Dadka Soomaaliyeed qof walba kaarka codeynta ha qaato, Ilaahayna ha aamino. Cidda adiga doonayso soo saaro si aad birita ula xisaabtanto oo tidhahda anaa ku darto waryaha. Maantana waxaas male. Waxaad ka gudubtay in codkaada xoog lagu afduubo, lacag lagu afduubo, khabiil lagu afduubo. Maanta waxaad joogtaa qaran Soomaaliyeed. Adduunkana ma dhicin waddan shan maamul goboleed leh oo maaragtay shan madaxweyne leh, maysan dhicin. Waxyaalahaasoo dhan aan ka tanasulaynaa. 4.5 waddan lagu dhaqa caalamka ma jiro. Waxaasoo dhan waxaa nagu sameeyey dad daris aan la nahay oo cadow ah. Maanta waxaasoo dhan aan ka gudubnay. Aniguna Ilaah mahaddiisa ay ii tahay maanta inaan u joogo maanta magaalada Muqdisho oo qof iyo cod ay ka dhacayso. Gobolladana waan tegi doonaa.